Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Axada, bishu ay tahay 29-kii bishii toddobaad 2019-ka. Waxaan halkan ka akhriyayaa maase la yidhaahdo Muqdishaay ama gobay la yidhaahdo, iga raalli ahaada, Muqdishaay. Maanta ay taariikhdu tahay 29-kii bishii toddobaad 2019-ka. Kadib markii magaalada Muqdisho muddo dheer xasiloonadoodii iyo nabadgelyadeedii iska xumaatay, qurun iyo dad xun oo xasad ah Ilaahay ummadii gacanta u gashay, oo habeen iyo maalin qarax iyo dhibaato iyo mushkilad la daba jooga. Sidaas ayaan gobaygaan u curiyey, wuxuuna ku saabsan yahay sidatan ama ku bilowdayba: Muqdishaay, masiibadu mamidaadu dhalataa, kuwa qarax maleegiyo kuwa dhiigga muusada, maxaa kaaga dhigay gaar inta malaku mawdka ah? Madashii dalkeennaay, maamuuskii qarankaay, xaq baad u leedahay milalka iyo dhiiggaba. Ismiidaamin joogtaa maxaa adiga kugu qoray? Adigaa markii hore galay meel shaydaan. Gaar ma kuugu maqan tahay maal agoomi leedahay? Mulkiilaha Ilaahay adigaa ku caasiyey. Hooyo midigtu buuxdana madi miyaad u reebtaa? Muqdishaay, maxaa helay maalmahaagii weynaa? Adigay masiibadu marti kuu ahaataa, maadigay masiibadu marti kuu ahaataa, danyar iyo masaakiin kulli maadigaa laqay. Miyir midaan lahayn iyo maxay doqoni kaa garan? Marxuumkii tegay baa habaar kuugu xiray meel. Ma dadkaa ku caasiyey kaa dhigay midaan jirin, mise maal agoon baa kugu maqan muggiisii? Mulkigii samaantaan mawle kaaga tuugee, Muqdishaay, mar soo celi midabkaagii fiicnaa. Maamuuska nabadiyo noqo meel barwaaqo ah. Inta mowd ku qaadana mowlaan mowlow jannada gey. Martidii la jecel yahay madaxood ka wada yeel. Meel lagu nagaadiyo Muqdishaay mar soo celi, meel lagu nagaadiyo Muqdishaay mar noo noqo madal sama barwaaqa leh. Intaas ayuu ku koobnaa. Waa gobay aan dheerayn. Eegasho wanaagsan. Anigoo ah Cabdicasiis Ismaaciil Maxamed, ku magac dheer Cabdicasiis Foljan. Maanta oo taariikhdu tahay 29-kii bishii toddobaad 2019-ka. Eegasho wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.